Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa waxaa kormeeray mashruuca dhaambiyoodka degmada Salaxley, kaas oo xukuumaddu ay maalgelisay. Waxaana agaasimaha warbixin ka siiyey mashruucaasi gudoomiyaha degmada Salaxley. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan ayaa waxa ay sii wada jira u dhagax dhigeen laba mashruuc oo kale ah ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Bahadhamal oo hoostaga degmada Salaxley iyo sidoo kale taangabiyood loo samayn doono riigga degmada Salaxley. Maamulka degmada Salaxley, xildhibaano, agaasimayaal iyo cuqaasha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo xukuumadda uga mahad celiyey mashaariicda dhanka biyaha ah ee ay ka hirgelinayso deegaamada degmada Salaxley.
Waa wasaaradda keliya ee degmadani Salaxley ay ka mahad celinayso shaqada wanaagsan ee laga qabtay deegaankan. Runtii waa wasaaradda koowaad ee deegaanadan hawdka, runtii maxaan ku dhahdaa, meel kastoo uu istaago looga mahad celin doono. Horta mudan agaasime, aad baanu uga mahadnaqaynaa tiimka wasaaradda ka shaqeeya biyaha iyo adiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda oo dhan. Biyuhu waa noloshii bini aadamka, waa halkay noloshu ka bilaabmaysay. Maadaama ay biyuhu deegaankan ugu adkaayeen, biyihina aad nagala shaqaysan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Runtii aad iyo aad baan wasaaradda horumarinta biyaha ugu mahadnaqaynaa. Baahida deegaanka Salaxley ee biyo la-aanta ah ee ku yaala hawdka ama koonfurta caasimadda ee biyo la-aanta caanka ku ahaan jiray, sidii wasaaraddaasi isaga uga qayb qaadatay, aad iyo aad baan runtii haddaan madaxdii deegaanka nahay ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda waxaa agaasimo guud ka ahaan jiray Maxamed Yuusuf oo ahaan jiray nin deegaankan kasoo jeeda. Agaasimaha guud ee imika bedelay Axmed, isaguna waa reer Dilo. Reer Dilo waxba isu hayn, waa garanaynaa, idinkamay fogaanin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, waanan hubaa inuu balliyada intii inoo dhinnayd iyo riigagaba inoo dhammaystiri doono. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Sida cuqaashu sheegtay, degmada Salaxley waxqabadka xukuumaddu ka qabatay ismelihi gobolka Maroodi Jeex degmo ka waxqabad badan xukuumadda Muuse ayaa jirta ismelihi.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo agaasimaha iyo dowladda iyo inta isku jirta ee ka soo shaqaysay maanta riiggan laga taagayo degmada, siiba qaybtan xaafadda amba waxaan loo yaqaana saytkan Bahadhamal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadda tii ugu sarraysan anigu kusoo dhaweynayaa. Runtiina waxaan leeyahay dowladdana waa ku mahadsan tihiin waxqabadkani durba ka muujiyeen iyo soo dhoweyntan, waayo xagganay soo eegeen. Waa aad bay muhiim u tahay deegaanka. Biyuhuna waa nolosha koowaad, waddaduna waa nolosha labaad baa la yidhahda. Wax badan badan bay iska bedeshaa.
Waxaa alla mahadiyey horta maanta inaanu soo in dee dowladdii ay keentay riig oo biyahoo halkii ugu macayda. Deegaanka wax badan oo horumaroo ka maqanna waa jiraa. Markaa deegaankana waxaan leeyahay idinku waa ku mahadsantihiin mar haddaa markii dee aanu idiin baahnayn ana taageerteen. Dowladda waxaanu leenahay cabashada badanina ma fiicnaa, deegaankuna horumarku waa ku yiri marka deegaamada dee qaar loo eego. Marka waxaan dowladdana kula talinayaa inay ilkalgacal ku soo eegto in riiggaasi agaasime sida riiggaa meeshaa mataan laga qoday, riiggaasi waa inuu biyaa bow soo siiya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Bahadhamal oo halkaa maanta si fiican noogu soo dhoweysay annagoo wasaaraddii biyaha ah. Waana wax waajibo haddii ba xukmayo dee inaynu maaragtay waddankii haddaynu maanta joogno, dowladdiina maaragtay ay dadaalayso in maanta ceel halkaa laydinka qodo saxraagaasi. Aad iyo aad baan annagu ugu faraxsannahay.
Waananu idiin soo dhaweynaa agaasime iyo madaxda qarankaba. Runtii riiggani wuxuu ku soo beegmay xilli aan odhan karo waa xilli wax la qodo xilligii ugu habboonaa, ugu mudnaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay biyuhu u leeyihiin deegaanada hawdka, waxaana uu xusay inay ka go'an tahay in deegaanadaasi hawdka ah loo helo ceelal iyo biyo ku filan.
Biyo waa loo wada baahan yahay, laakiin de meelna waa loogu dhimanaya, meelna waa loogu silcaya. Marka way kala duwan tahay labadaas. Marka deegaankan hawdku waa dhulka loogu dhinto. Saa darteed xukuumadda maanta ee annagu aanu qaabilsanahay wasaaradda iyadu dhinaca biyaha, mudnaanta koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaad, madaxweyne wuxuu amar nagu siiyey inay biyaha ay noqdaan marka ammaanka laga tago. Ammaankumaa naga horeeya. Saa darteed waa takete markaa wasaaraddu inay goob walba oo Somaliland ka mid ah aanu cagaha soo dhigno, aan soo ogaano markaa baahida biyada ka jira.
Iyo horumarka biyooda ka jira labadaba inaanu soo eegno. Deegaankiinan la yidhaahdo Bahadhamal waa deegaanka hawdka ah. Saa uu soo sheegaya agaasimaha waaxda oo dee biyaha aqoon badan u leh. Haddaydan ku ducaynin biyahaas maanta aynu dul taagannahay, waxaa laga yaaba khilaafkiinaas inuu biyahaasi sii arooriyo. Saa darteed aan waxaan kula talin waxa weeye ku duceeyo, saa guddoomiyuhu sheegayo, faatixada laag fadhiyo.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.